Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ka eegi doono shirkii golaha wadatashiga qaran ee soo gabagaboobay iyo qodobadii ka soo baxay oo ay Puntland ka hor timid, maadaama aysan qayb ka ahayn shirkaasi, horeyna ay u diiday inay la shaqaysaba dowladda federaalka. Haddaba dowlad goboleedka Puntland waa ay diiday in ay quseeyaan qodobada ka soo baxay. Siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda qaarkoodna si adag ayay ugu hor yimideen, waxaana ka mid ah Cabdiweli Gaas oo isaguna ka hor yimid shirkii golaha wadatashiga qaran oo afar madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inay ku heshiiyeen. Sidee u dhaqangali kartaa? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale ka hadashay guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Galmudug oo sidoo kalena soo noqotay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal, Xalimo Yarey. Waxayna shaacisay inta ay qayb ka mid a dalka Soomaaliya ay maqan tahay in ay adag tahay qodobada ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii la shirtay in aysan dhaqangal noqonaynin haddii aan heshiis loo dhan yahay aan laga gaadhin. Arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furasaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownee, maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba waxa uu ka hor yimid qodobadii ka soo baxay ee heshiiskii dhowaan la shaaciyey ee golaha wadatashiga qaran oo maalmadan Bashiir uga socday magaalada Muqdisho. Puntland waxa ay sheegtay in habka wax loo wada ay tahay hab keligii talisnimo ah, iyadana uusan qusaynin oo aysan qayb ka ahayn, sida uu wasiirka warfaafinta oo BBC da waraysiinayay uu ka sheegay. Haddaba shirkan oo dhowr maalmood ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay shirarkii ka horreeyey ee Baydhabiya ka qabsoomay, qodobadii ka soo baxay ilaa iyo hadda inaan la hirgelinin, maadaama qayb ka dhan oo dalka Soomaaliya ay ka maqan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa odhaah iyo halhays u ahaa markii uu tartan ku jiray Soomaali heshiisa. Haddana sida uu wax u wadaay waa si xataa aan u danaynhaynin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. In la isqanciyo oo miiskooda hadalka la isugu yimaado, waxa laga hadlaya iyo waxa dalka lagu hogaaminaya uu noqdo wax lagu wada heshiiyo oo laisla ogol yahay, meesha ay ka baxday oo hadba waxaa la soo saarhayaa warmurteediyo aan u dhannayn ummadda Soomaaliyeed, siiba maamulka hadda Puntland oo dee marka la fiiriyo deganaanshaha iyo arrimaha siyaasadda ee degan, nabadgelyada iyo sidoo kale dhisnaanta dowladnimo iyo dhaqaala intaba baaxad weyn leh, oo halka ay ka maqan tahay wax badan uusan ka hirgelahayn marka la fiiriyo doorashooyinkii xataa hadda ka qabsoomay maamulka Puntland oo ahayd doorashooyin xor iyo xalaala, si weynna u soo jiiday dunida, Soomaalidana si weyn ay maaragta ugu dhiiratay, iyadoo ay xusid mudan tahay inaysan qalalaasa ka dhicin doorasho inta ay socoto 30 degmo oo aan laga soo warinin wax haba yaraatee dhibaata ayay ka qabsoontay ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Haddaba maamulka baxaddaasi iyo sidoo kale saameyntaas leh ayaa meesha ka maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in heshiis doorashada qof iyo coda la gaadhay. Arrimahaasi marka dhaliilo badan ayaa ka iman haya. Mar waxaan lagu heshiin ummadda Soomaaliyeed 30kii sane ee burbursanayd markii dowladdii militariga ee meesha ka baxday, waxaa dib laisugu soo celiyey nidaamka federaalka ah ee 4.5 ka ah lagu soo celiyey in dadka Soomaaliyeed ay bal waxay ku heshiinayaan oo dowladnimo ah ay gaadhaan. Laakiin haddii labadii nina meel isku sirtaayba ay warmurtiyada soo saar hayso, waxaa si weyn loo dhaliilsan yahay sida ay u hirgalhayso doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka, 3 sano ka bacdi, waa laga sugahayaa dadka Soomaaliyeed in uu maaragtay dalkana xoreeyo, doorasho qof iyo codana maaragtay waxyaabihii loo doortay ee uu tartan ku galay ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga sugaya ayayna ka mid tahay. Waxa ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay madaxdooda ku dooran karaan oo ay kaga bixi karaan dowlad xumidana waa in dadka Soomaaliyeed dib loogu celiyo awoodda. Laakiin waxa habboon, sidee lagu gaari karaa amniga dalka? Heshiis dadka Soomaaliyeed ma ku yihiin dastuurka iyo maaragta waxa la qoranayo, waxyaabahaasi oo dhan waxay u baahan yihin wax lagu midaysan yahay. Arrimahaas marka dhaliilo xooggan durba ayaa kasoo muuqda, sida ay u hirgalaysana lama oga. Waxaa haddaba arrintaas isaguna ka hadlay oo duray ra-iisul wasaarihii hore ee isaguna dhinaca Puntland ka soo jeeda, Cabdiweli Gaas, oo mar ra-iisul wasaare kasoo noqday Puntlandna madaxweyne kasoo ahaa. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku biiray siyaasiyiinta sida weyn uga hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmihii u dambeeyey ka socday xarunta Finland Soomaaliya, kaasi oo ay go'aano ka soo saareen madaxda dowlad goboleedyada iyo heer federaal ee halkaasi ku shiray. Cabdiweli Gaas ayaa waxa aan La aqbali karin ku tilmaamay warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi, kaasi oo wax ka beddel lagu sameeyey doorashooyinka iyo nidaamka dawliga ah. Gaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in warmurtiyeedka iyo heshiiska ay gaadheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran uu yahay kuwa aan la jaanqaadi karin wacyiga maanta lagu jiro, sida uu hadalkiisa u dhigay. Warka xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya ma ahan wax la aqbali karo, mana ahan wax u cuntami kara ummadda Soomaaliyeed iyo wacyiga maanta lagu jira, ayuu yidhi Gaas oo qoraal kooban bartiisa Facebookga soo dhigay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli habeen hore ay warmurtiyeed ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran oo halkaasi iyagu ku shirahayay dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddaba diidmo ayaa ka iman haysa siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka Puntland oo isagu horeyba u diiday nidaamka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay. Wixii ka soo bira haddaba arrintaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale waxaa iyaduna arrintan ka hadashay Xalimo Yarey oo iyadu hadda ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay sida uu ku dhaqangali karo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu gaadheen ee doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowliga, kaasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey sida ku cad warmurtiyeedkii ka soo baxay. Xaliimo Yarey oo sidoo kale hore u soo ahayd guddoomiyaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa sheegtay in heshiiskan uu dhaqangal ku noqon karo heshiis wada ogol ah oo loo dhan yahay, xilli ay heshiiskan ay ka maqan tahay maamulka Puntland oo iska diiday. Heshiiskaasi waa inuu noqdo heshiis la wada ogol yahay oo loo wada dhan yahay, uuna noqdo si loo dhaqangeliyo qodobadii xalay ka soo baxay. Waxa uu qayb dhan kala mid yahay, ayay tidhi, 2018-kii heshiiskii Baydhabo ay madaxdu ay ku saxeexeen, waxaana lagu saa'idiyey in nidaamka dhismaha oo meesha madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha ahayd laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayay ku tidhi Xaliimo Yarey oo arrintaasi iyaduna ka hadlaysay. Sidoo kale waxa ay ka dhawaajisay in doorasho qof iyo cod ah laga qaban karo guud ahaan dalka Soomaaliya haddii dhexda loo xidha, iyada oo tusaale usoo qaadatay doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee Puntland 25-kii bishan ka dhacay oo degmooyin 30 degmo ah ay ka qabatay dowlad goboleedka. Adduunka waa ay ka jirtaa in hal guddi ay isku qabtaan doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo in ay kala qabtaan heerarka kala duwan ee heer gobol iyo heer federaal, ayay sidoo kale sii raacisay hadalkeeda guddoomiyihii hore ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, haatanna ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee maamulkaasi Galmudug. Waxay tidhi oo kale waxay arrintaasi ku xidhnaan doontaa hadba waddankaasi sida ay shuruucdiisu tahay, iyadoo ula jeeda arrinta ku saabsan in hal mar la wada qabto doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal. Xalimo Yare waxa ay kaloo sheegtay in heshiiska ka soo baxay shirka Muqdisho ee madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay meel iska qaadanayaan dastuurka dalka, halka qaarkoodna ay isqaadan karin, ayna lagama maarmaan tahay in dastuurka laga dhigo, taasi oo muhiim u ah dhaqangelinta heshiiskan. Heshiiska lagu heshiiyey dastuurka meelo badan ayay iskugu mid ka yihiin, meelana waa iskaga hor imanayaan, ayay sidoo kale hadalkeeda sii raacisay. Haddaba daawadayaal, sidaad la socotaanba, xataa marka laga hadlayo madaxweynaha halkudhegiisa Soomaali heshiisaa ka mid ahayd. Heshiiskaasi horta meesha ma jiro oo Soomaali heshiisa ma jirto. Sideeda bannaana waxa la qabanhayo ee la hirgelinhayo soo kama horeyso in la dhaqaajiyo, in lagu heshiiyo oo dadka ay ka dhexaysa arrintaasi, taladu ay ka dhexayso inay ku heshiiyaan. Dowladdii hore waxay ugu suurtageli weyday inay doorasho qof iyo cod ah ay qabato. Laba maamul goboleed baa diiday oo ka hor yimid, oo shirarkii lagu qaban lahaa doorashooyinkaasi iyo habkii loo qaban lahaa ayay ka soo qaybgeli waayeen. Maantana midii ayaa taagan. Puntland waxay ka mid tahay labadii maamul goboleed, inkastoo Axmed Madoobe meesha fadhiyo oo uu saaxiibkii shalay ay isku dhinaca ahaayeen maanta uu ka soo horjeedo, haddana Puntland shalayna waxay ka mid ahayd dadkii arrintaasi ka hor yimid, maantana oo ay ka hor timid. Sidee marka u suurtagalahaysa oo ay ku socon tahay inay dowladda ka hor timaadda? Ma aha macnaheedu iyagoo ay ku qaldan tahay maaragtay, midna ma aha macnaheedu. Macne waxay tahay haddii aan wixii heshiis lagu ahayn, sidee ayay maaragtay waxa weeyaan ay ku dhaqangali kartaa? Waa arrin annaga nama quseeyo oo bannaankan ka taagannahay, nalamana soo gali karo hadday dhahaan Puntland.
Waa la ogyahay inaysan wax ay ka bedeli karto Villa Soomaaliya inaysan jirin, laanna Villa Soomaaliya awood ay maaragtay Muqdisho dhaafsisanna ma lahan. Muqdishona xaafado maaragtay waxa weeyaan maaragtay Midowga Afrika iyo ATMIS ilaaliyaan ayuu kaga sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo guriga uu degan yahay Villa Soomaaliya iyo madaafiicdu ku dhacaan. Marka awood dowladnimo iyo adkay dowlad awood leh oo maaragtay iyadu go'aamada ka soo baxa heer federaal wixii ku qasbi karta ama dhaqan gelin karta ma jiraan. Waa in qasab in wuxuu lagu noqdo wax lagu wada ogol yahay oo heshiis lagu yahay, maamul goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku yihiin waa inuu noqdo. Waxa hadduusan noqonin warqad la qoray oo la baahiyey macnaheeda unbuu noqon hayaa. Xaqiiqada marka loo laabto, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in doorasho qof iyo codol loo celiyo, laakiin waa in madaxdu ay ka heshiiso oo ay madaxdu ay maaragtay iyagu ku heshiin. Haddii iyagu ku heshiinin, caqabad ayay noqon doontaa, iyagaa berri ka maalin madaxa isla gali doona. Waxaan rajeynayaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay waxa ay samaynayaan dadka Soomaali u sheegayaan waa inay noqdaan wax heshiis lagu yahay. Haddaysan noqonin, jugjugay meeshaada joog ayay noqonaysaa. Intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmayna, nabaadiin.